Dadkeennu xaqiiq marka laga hadlo, geyigan aan ku nool nahay ee Soomaaliya, hadday noqoto xagga wax iska celinta iyo ciidamada iyo diyaargarowga marka la yidhaahdo, waxa weeye waa dadka lambarka koowaad bay ka noqonayaan. Ciidankan soo baxay ee cusub ee dufcadda 19aad ee Jidbaale ee ka soo baxay xerada Dhuumoodle, asaguna si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa ragga dhallinyarada ee waxa weeye bilaha faraha badan ee 6da bilood kor u dhaafaysa halkaasi ku soo samrayey, waajibaadkooduna waxa weeye maaragtay qaadanayey, duruusihii iyo casharadii kala duwanaa iyo waxa weeye habeen iyo maalinba lahaa. Waxa weeye ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaara welibana ciidankani ciidamada kale wuxuu kaga duwan yahay, ama ciidamada lasoo saaray wuxuu kaga duwan yahay, duruustoodu waxay soconaysay habeen iyo maalin bay soconaysay. Waxaa laga yaabaa ciidankaasi juhdiga iyo dadaalka ay bixinayeen 24kii saac 3 saacadood oo ka mid ah oo keliya inay jiif lahaayeen, 21 saacna ay ahayd duruus soconaysa oo habeen iyo maalin ah inay ahayd. Ayagana waxa weye ragga dhallinyarada waxa weeye deegaankooda iyo dalkooda iyo waxa weeye maaragtay juhdiga gelinayay, diyaargarowgana waxa weeye samaynayay, ayagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Intaa kadib, guud ahaan waxa weeye maaragtay ummaduhu lafdhabarta ay ku taagan yihiin waxa weeye waa ciidamada wey. Mar walba meel walba aanu joogno, haddaanan maaragtay ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, waxa weeye wax walba aanu haynaay waxa weeye waa dayacmayaan. Jiritaankeenna xataa lagu murmayaa haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, jiritaankeenna xataa lagu murmayaa. Marka sidaa awgeed, guud ahaan bulshada waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ciidamada, maamulkeenna si guud waxaanu ku maaragtay iyo shacabkeenna in laysu kaashado in la soo saaro ciidamo hor leh, diyaargarow hor leh, in laysku taxallujiyo tacabka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inaan ciidamada gelinno. Waxa kale oo dhan waa wax iska wada sahlan weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye waa ciidamada weeye. Marka ciidamada in maaragtay xoogga la geliyo, juhdiga la geliyo, wakhtiga la geliyo, maalka la geliyo, nafta la geliyo, aad bay muhiim u tahay. Dadkeennu xaqiiq marka laga hadlo, geyigan aan ku nool nahay ee Soomaaliya, hadday noqoto xagga wax iska celinta iyo ciidamada iyo diyaargarowga marka la yidhaahdo, waxa weeye waa dadka lambarka koowaad bay ka noqonayaan, lambarka koowaad bay ka noqonayaan geyiga Soomaalida marka loo eego. De annagu waxa weeye intaa waxaanu dhex joognaa ciidankii, dhallinyaradii soo saaritaankoodii. Waxa weeye ilaa iyo askariga aanu ka soo saarno ilaa uu ka howlgalo, ilaa waxa weeye maaragtay meelo kala duwan uu ka howlgalo baanu saa u dhex taagannahay. Meelo kala duwan markaanu eegnay dadkan deegaankan ku nool, gaar ahaan waqooyi bari Soomaaliya, waxaa la odhan karaa xagga ciidanka marka la yidhaahdo, waxa weye dadkani waxa weeye waa dadka koowaad baa la odhan karaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkan in lagu tabco oo la soo saaro oo waxa weeye maaragtay dayactirkooda iyo tababaradooda iyo noloshooda iyo waxa weeye dhiirigelintoodaba in lays dhinac taagay u baahan yihiin. Intaa hadday helaan, waxa weeye wax allaale waxa weeye maaragtay mas-uuliyaadka dee waqooyi bari oo keliya maahane, mas-uuliyaadka Soomaaliya weyn bay qaadan karaan baa la dhihi karaa. Marka hankeennuna maaha waxa weeye maanta waqooyi bari Soomaaliya oo keliya in maaragtay amniga iyo waxa weeye maaragtay iyo maaragtay isu celcelinta un inay ahaato. Si guud ciidamadani waxay wax ka geli karaan Soomaali weyn bay wax ka geli karaan. Intaa kadib waxaan ku darayaa oo kale, si guud dee kolley ciidamadu waajibaadka saaran dee waanu ka wada dhargsannahay. Hadda waxaan hadda kusii dheerdheeraanayna maaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aan halkan kulankeennan aan uga faaidaysanaya waxaa ka mid ah, dee kolley waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa. Halgankaa lagu jiro dee waxa weeye maaragtay naf iyo maalba way baxayaan. Waxaa dhacaya maaragtay waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa u dhacayana way jirayaan. Waxyaabo badan oo in laga dardaarmo ama in maaragtay laga wacyigeliyo dadka u baahanna way jirayaan. Tusaale ahaan, hadda halkani jiidaanu joognaa, waxa weeye sida maaragtay meesha la yidhaahdo Shangeed, Buqudharkayn, waxa weeye maaragtay ilaa Sanaag, waa jiid dheer oo saa u taxan weeye. Marka si guud ciidamada waxaanu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii tacadiya oo dadka shacabka ama reer guuraaga ah in laga digtoonaado. Guudna Waxaa meesha yaalla wax kale maaha. War dadku beelo isuma hayo, beelo isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Mabaadi'da laysku hayaa inaan laga gudbin oo bahasha aan qabyaalad laga dhigin. Waanu garanaynaa nimankii halka maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhaahdeen, war bal xagga qabiilka qabiiladaan hawlgelinno. Ayadiina waxba waa ku keeni waayeen. Laakiin annaga waxaa loo baahan yahay inaanan ku dayan. Waxa laysku hayaa qabiil maaha, waxa laysku hayaa waa mabaadi' weeye, mabaadi' daleed weeye. Marka mabaadi'daasi inaan laga dhex saarin bahasha oo qabiilka, xagga qabiilka maaragtay, waa wax aad u xun weeye. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo, shacabka in la ilaaliyo, xoolo dhaqatada in la ilaaliyo, waxa weeye cuqubaadkana in layska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Dulmiga ha layska ilaaliyo. Intaa kadib dee kolley haddeer maamulkeennii Waqooyi Bari Soomaaliya maraaxil kala duwan buu hadda marayaa. Shalay oo ugu dambeysay baarlamaankii, ra'iisul baarlamaankii, ra'iisul baarlamaan ku-xigeenkii ilaa guddoomiyihii saddexaad baa la doortay. Weynaynaa, waana guul weyn oo la gaaray weeye. Dadkeennu xaqiiq marka laga hadlo, geyigan aan ku nool nahay ee Soomaaliya, hadday noqoto xagga wax iska celinta iyo ciidamada iyo diyaargarowga marka la yidhaahdo, waxa weeye waa dadka lambarka koowaad bay ka noqonayaan. Ciidankan soo baxay ee cusub ee dufcadda 19aad ee Jidbaale ee ka soo baxay xerada Dhuumoodle, asaguna si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa ragga dhallinyarada ee waxa weeye bilaha faraha badan ee 6da bilood kor u dhaafaysa halkaasi kusoo samrayey, waajibaadkooduna waxa weeye maaragtay qaadanayey, duruusihii iyo casharadii kala duwanaa iyo waxa weeye habeen iyo maalinba lahaa. Waxa weeye ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaara welibana ciidankani ciidamada kale wuxuu kaga duwan yahay, ama ciidamada lasoo saaray wuxuu kaga duwan yahay, duruustoodu waxay soconaysay habeen iyo maalin bay soconaysay. Waxaa laga yaabaa ciidankaasi juhdiga iyo dadaalka ay bixinayeen 24kii saac 3 saacadood oo ka mid ah oo keliya inay jiif lahaayeen, 21 saacna ay ahayd duruus soconaysa oo habeen iyo maalina inay ahayd. Ayagana waxa weye ragga dhallinyarada waxa weeye deegaankooda iyo dalkooda iyo waxa weeye maaragtay juhdiga gelinayay, diyaargarowgana waxa weeye samaynayay, ayagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Intaa kadib guud ahaan.